Marka aan ku jirnay dhibka iyo rafaadka, cidna niskeema rabin. Cid walba waxayna dhahaysay, noloshiina idinkiisaan tahay, haddii aad ilmo dhashaan, ilmihiina maxaad u qabanaysaan? Labada qoys waxay ahaayeen kuwo aanan na caawinin, marna aanan iskay rabin. Laakiin labadeena waxaan ahayn laba lamaane, wax walbaba siday u wada noolaan lahayn ugu weynayd. Xanuuno badan, culaysyo badan, saboolnimo badan intaba wayna haysay. Xilliga nolosheena ee adkeed ee waxba aanan haysanin, dhammaan dadkana ma rabin. Waxaan isdhehaynay wax la'aanta ayay idinku nacayaan, nama caawinin. Laakiin markii aan u halgannay nolosheenii, wadajirkeenii, habeeno badan gaajo aan u seexannay, aan u adkaysannay caydooda, markaan noloshii adkeed ka soo gudubnay ee noloshayna mid isku filan ay noqotay, haddana weli waxay nagu noqdeen cadow. Shalay waxaan islahaa waxla'aanta ayay idinku nacayaan, laakiin markaan wax yeelannay, runtii weli gurigeena inuu dhisnaado waxay ku ahaayeen caqabad. Tan nagu yaabka badan waxay ahayd haddii labada famil, familka uu wiilka ka dhashay iyo familka gabadhay ka dhalatay, hadday labadaba mid inoo roonaan lahaayeen, xataa way noo roonaan lahayd. Laakiin labada famil waxay nagu ahaayeen caqabad, mar walbana ma jecleen wada noolaashaheena. Ma inaan kala tagno ayay faa'iidadooda tahay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso ku tusayso markii lamaanaha ay ku midoobaan nolosha, go'aan iyo hadafna ay yeeshaan, caqabad inay ku noqon karaan familada ay ka dhasheen lamaanaha. Waa lamaane nolosha u soo halgamay, wax badanna aan ka baran doonno qisadooda. Waa qiso ku tusayso labada qofood hadday go'aan yeeshaan, hadafkooda iyo jacaylkoodana hal ka dhigaan, dhibaato walbana ay u adkaystaan, inay guulaysan doonaan. Laakiin waxaa dunida ugu xanuunka badan kuwii dadka kugu dhowaa markay kugu noqdaan kuwa noloshaada ka hor imaada ama noloshaada aanan jeclayn. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, inoo noqoto cashir. Waxaad ogaataa kuwa dadka kugu dhow ayaa noloshaada caqabad ku noqonayo, farxaddaada ka hor imaanayo. Mar walba waxaa loo baahan yahay go'aan midaysan iyo hadaf inaad yeelataan, gacmahana isqabsataan si aad ugu guulaysataan. Haddii aad tihiin lamaane, ama haddaad tahay lamaane, ama maantii qoys ama guri haddaad leedahay, qisadan wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Adkaysiga natiijadiisa ayaad ka ogaan doontaa. Jacaylka dhabta ah waa midka wadajirka wax loo wada qabsado. Runtii mar walba waxaan jeclahay qiso walba ee YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Lambar One lagu soo gudbiyo inaan wax badan ka faa'iidaan, annagana cashir ay noo noqoto, walaalahana la soo wadaagane aan u ducayno, fikir iyo talena aan siino. Kuwii kuwaana qaataa cashir u noqotaa qisooyinka inaan noqonnone waa rajaynayaa. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, Allah ka sukow, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin YouTube-ka Hiigsi Lambar One, oo aan isleeyahay qof walba oo Hiigsi ku xiran wax badan ayuu ka faa'iidi doonaa. Like-gaagu waa ii dhiirigelin, waa rajaynayaa inaad mar walba iloowin inaad like garayso. Qisadan waxaa ila soo wadaagay laba lamaane ee ku nool dalka Masar. Runtii waxay dhaheen waxaan ku dhalannay gobollada Soomaaliya. Laba gobol ayaan ku kala dhalannay, laakiin caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaa noqotay meeshii aan isku barannay, xiriirkeena iyo jacaylkeennana oo ku hirgalay. Waxaan ahaa gabar runtii qoyskeeda ay degan yihiin gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah. Nolosheena waxay ahayd xoolo dhaqato. Runtii waxaan imid magaalada Muqdisho oo qoyskayga qayb ka mid ah ay degganaayeen. Halkaa ayay noloshaydii ka bilaabatay. Qaangaaridaydii anigu nasiib uma yeelanin inaan iskool dhanka waxbarashada dhigto, laakiin dugsi qur'aan waan dhammeeyey. Runtii waxaan ahaa gabar mar walba jeclayd inay nolosheeda horumariso. Waxaan ka shaqaynayay habaryartay dukaan ay leedahay ee lagu gado dharka dumarka. Waxay sidaa ahaato, waxaa gubtay ganacsigii habaryar. Anigu waxaan ahaa gabar u baratay inay shaqaysato, iyadoo yarna shaqada bilowday. Waxaan isku dayay inaan shaqooyinka la raadiyo.
Waxay igu qaadatay muddo 6 bilood ah inaan shaqada helo. Ugu dambayntii waxaan helay shaqo carwo kale ah. Runtii waxaa ka shaqaynayeen laba wiil iyo saddex gabdhood. Lix ayaan sidaa ku ahayn anigu markii laygu daro. Noloshaydii halkaa ayay ka bilaabatay. Waxaa jiray maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa noo yimid wiil doonayay inaan ka iibinno dhar. Runtii dharkii ayuu wuxuu igu dhahay, "Abaayo, adigu ii xul." Markaasaan ku dhahay, "Wiil xaaskiisa dhar u xulanayo sooma qurux badna inuu isaga u xusho ee aanan loo xulin?" Wuxuu dhahay, "Maya, dharkan waxaan u wadaa hooyaday, ku baryayaa, ii xul." Runtii sidaas ayaan dharkii ugu xulay uu ku qaatay. Mar walba oo wiilka u imaado, haddii aan maqanahay xataa, wuu isugi jiray oo aniga ayaa dharka u xuli jiray. Waxay sidaa ahaato oo in muddo ah dharka uu iga gato, maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu dhahay, "Waxaan rabaa inaad lambarkaaga isiiso." Sidii ayaan lambarkayga ku siiyey. Bilowgu markaan lambarkayga siinayay waxaan isdhahaye wuxuu rabaa keliya dharkaas inaa u xusho. Laakiin habeenkii ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Abaayo, runtii waxaa tahay gabar aad u wanaagsan. Hooyadeyni aad bay kuu ammaantay oo waxay dhahday gabadha dooq wanaagsan ayay leedahay. Aniguna aad baan kaaga helay sida quruxda badan ee mar walbaad igu adeegto. Markaan ku dhaho hooyo igu adeegne, dharka ugu quruxda badan aad igu siiso. Haddii aadan nolol lahayn ama xiriir lahayn, waxaan rabaa inaan xiriir kula yeesho hadday macquul tahay." Waxaan ku dhahay, "Runtii horta xiriir ma lihi, laakiin xilligan ma rabo inaan xiriir yeesho." Markaasuu igu dhahay, "Ii sheeg xilliga aad xiriir rabtay inaad yeelato, xilligaa ayaan isku soo aadinayaa." Aniga runtii maantay kuma dhahaya qof dhaqaale haysto ayaan ahay, laakiin waxaan ahay qof qalbi wanaagsan leh, mar walbana jecel mustaqbal iyo nolol wanaagsan inuu helo. Hooyaday dooqaaga aad bay u ammaantay, aniguna aad baan kaaga helay. Ii sheeg xilliga aad rabto inaa xiriir jacayl suubiso. Markaas waxaan ku dhahay, "Runtii anigu waxaan rabaa hal sano kadib inaa xiriir jacayl suubiyo." Wuxuu igu dhahay, "Waa yahay, mar walba maku soo xiriirin karaa si aan xaaladaadii caafimaadkaaga u ogaado?" Waayaha ayaan ku dhahay. Wuxuu ahaa wiil labadii maalin maalin isoo waca, xaaladaydana iga waraysta. Wuxuu wakhtiga socdo, sanadkii ayaa dhammaaday. Runtii anigu maalinta aan dhahayay ma iga ahayn go'aan meel ii yaalo, laakiin waan iska dhahay, waayo xilligaas anigu qalbigayga kuma jirin inaan xiriir la suubiyo wiilkan. Laakiin markuu sanad ka dhammaaday oo isoo wacay oo igu dhahay, "Ma og tahay sanadkii aad tiri xiriir ma suubinayay inuu dhammaaday? Waa rajeynayaa sanadkaad xiriir suubinaysay inuu noqdo sanadkan, aniguna aan noqdo musharaxaaga koowaad." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Adigu waxaa tahay wiil cajaa'ib leh, waayo aniga kaftan ahaan ayaan kuu dhahay muddo sanad kadib ayaan suubinayaa, adigu laakiin ma sanadkii oo dhan aa isugaysay?" Markaasuu igu dhahay, "Runtii anigu aad baan kaaga helay, iska dayay hal sano, haddaa igu dhahdo 10 sano isug xataa waan ku sugayaa." Markaasaan ku dhahay, "Waa yahay, waxaan rabaa in 9 sano kale aad i sugto." Markaasuu aamusay. Markaan dareemay inuu aad ugu naxay oo uu dareemay inaan ku dheelaayo ayaan ku dhahay, "Waa beentay, waan kula kaftamayay. Aniga adiga si fiican ayaan u wada sheekaysan doonnaa, caawa isoo wac." Waayaha ayuu igu dhahay. Runtii habeenkii ayuu isoo wacay, halkii ayaan ku wada sheekaysannay. Waxaan ku dhahay, "Aniga runtii noloshayda xiriir dhab ah ma aana suubinin. Way jiraan rag oo shukaansi uuna dhex maray, laakiin heer qalbigayga inay hantaan ma aysan gaarin. Hase ahaato anigu maalintan ku dhahaye kaftan ayay iga ahayd, laakiin hadda haddii aad tahay wiil intaa i sugaaye, waxaan rabaa inaan isbaranno, weli si fiican aan isku baranno." Markaasuu igu dhahay, "Aniga waxaan isdhahaye labadiina waad istaqaaniin. Maya, aniga adiga waan iswaraysannaa oo keliya, laakiin xogaheena hoos iskama aana waraysanin. Waa inaan iswaraysannaa." Markaasaan ku dhahay, "Aniga waxaan ahay gabar gobollada ku dhalatay, magaalada Muqdishona waxaan u imid inaan shaqaysto. Hore habreertii ayaan ugu shaqaynayay, carwadeedii ayaa gubatay. Ugu dambaynne shaqada haddaad igu imaatay anigu shaqaale ayaan ka ahay oo meeshaas ayaan ka shaqeeyaa." Isagana wuxuu igu dhahay, "Aniguna gobol ayaan ku dhashay, magaaladan waxaan u imid inaan wax ku barto. Alxamdulilah, waan dhammeeyey jaamacad, laakiin shaqo waan waayey. Ugu dambayntiina iskuul bareefad ah ayaan macallin ka ahay. Anigaan la nool, gabdha ayaa ila dhashay, aniga ayaa wiil u ah, yaraanka hooyana waan ahay." Waxaan ku dhahay, "Waa arrin wanaagsan. Runtii anigu xiriirkaaga diyaar ayaan u ahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaan noqoto qof mar walba ilaaliya qalbigayga." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Runtii waxaan kuu sheegayaa, waxaan kaa ballanqaadayaa Qalbigaaga inaan ilaaliyo, ballan walba ani adi aan wada dhigannane inaan ka soo baxo iyo inuu wakhtiga ii diida meehe inaan dayici doonin. Maalintaa wixii ka dambeeyey labadeena waxaan bilownay xiriirkeennii jacayl. Runtii markaan muddo wada soconnay ayaan waxaan la wadaagay habaryartay inaan wiil isjecelnahay. Waxay igu tiri nabar. Maalin ayaan waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan ku baro habaryartay iyo walaalaheeda, bal xaafadda imow. Waayaha ayuu igu dhahay. Xaafadda ayuu yimid, waxaan baray habaryar iyo walaalahay. Habeenkii markuu uu baxay ayaa in geesaha liga soo galay gabdhaha habaryartay dhashay iyo iidaba. Waxay igu dhaheen, ninkaani nin waxhaysta uma eka, abaar ayaa ka muuqata, maxaad ku fashay? Waxaan ku dhahay, ma dadka dhaqaale ayaa lagu jeclaadaa mase qof ahaantiisa ayaa la jeclaadaa? Markaasay igu dhaheen, oo ninaan wax haysanin sidee loo jeclaadaa? Markaasaan ku dhahay, qof ma jiro dhaqaale la dhashay. Runtii anigu waan jeclahay, waana isfahannay, anigaana ku qanacsan. Maalintaa wixii ka dambeeyey habaryartay iyo carruurteeda waxay ahaayeen kuwa mar walba dhaliila hadduu xaafadda imaado. Runtii isagoo hortiis waxba kama sheegi jirin, laakiin markuu baxo ayay aniga igu xumayn jireen, waxay doonaanna way dhihi jireen. Anigu aad baan ugu adkaysan jiray, inkastoo qofaa jeceshahay in wax laga sheego aadan jeclayn. Xiriirkeena wuxuu noqday mid aad u dheeraada. Hadday dadkan iskay necab yihiin, aniga isaga aad baan isku jeclayn. Si la mid ah wuxuu i baray hooyadii. Waxay ahayd hooyo aad u wanaagsan, laakiin caqabadda iyo dhibaatada waxay ahaayeen dhammaan gabdhaha la dhashay kuma ayna faraxsanayn, marna ma rabin xiriirkeena. Wuxuu noqday xiriir labada famil midna aana taageero ka haysanin, markii laga reebo wiilka hooyadii oo qof waayeel iska ahayd, laakiin aadna iska jeclayd. Anaga mar walba aan aragnay in caqabadda ay nagu badan tahay, familadana aan iskay rabin xiriirkeena iyo jacaylkeena, runtii wuu ku sii koraayay oo kalsooni badan ayaan ka qaadaynay. Labadeennana laba qof oo aad isku dhow ayaa noqonaynay. Mar walba waxaan ilaalsan jirnay wax walba oo jacaylkeena xifdinayo, waxaan ka fogaan jirnay wax walba oo jacaylkeena caqabad inoo keenayo. Waxay nolosha sidaa ku socoto, aniga wiilkii 4 sano ayaan isjeclayn. 4taas sano markii shakhsiyan labadeenna la dhaho, waxaan ahayn laba qof aad isku jecel, isku kalsoon, is aaminsan, isku faraxsan. Laakiin labada qoys naguma faraxsanayn, mar walbana caqabad oo waxay abuuri jireen labadeena ay nagu kala fogeeyaan. Aniga habaryartay iyo carruurteeda mar walba waxay jeclaayeen wiilkan inaan ka haro. Gabdhaha wiilka la dhashane mar walba waxay jeclaayeen inayna kala reebaan. Mar walba aniga xumaan ayay iga sheegi jireen, laakiin labadeena waxaasoo dhan inooma muuqanin. Jacaylkeena iyo riyooyinkeena iyo nolosheena ayaa inoo muuqatay. Waxay noloshu sidaa ku socoto, 5 sano oo xiriir ah oo labada famil cadow ay nagu yihiin ayaan soo qaadannay. Si walba wax walba ay suubiyaanna wayna kala geen waayeen labadeena. Ugu dambayntii maalin ayuu wuxuu igu dhahay, si aan nolosha ugu guulaysanno, cadowgaana meel isaga saarno, bal ka waran haddii aan xiriirkan quruxda badan aan 5ta sano soo wadnay u bedelna mid mustaqbal iyo guur ah? Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansannay waddo walba oo nolosheeda aan ku midayn karno inaan ma aragtay ka fikirno. Ugu dambayntii waxaan isla qaadannay in hal qol aan kiraysanno, qolkaane aan labadeena isla degno. Runtii labadeennaba damac adduunye ma ahayn, rajadeena iyo hamigeena waxay ahayd in si farxad leh aan ku wada noolaanno, wixii xilligaa aan awoodnane aan dhiganno. Waayo wiilka hooyadii guriga ay ku nooshahay haddii aan kula noolaan lahaa, caqabad badan ayaa imaan lahayd, isagoo ka ordaayo gabdhaha walaalihii caqabadooda. Runtii aad baan u xasuustaa, $110 ayuu wuxuu ka soo bixiyey jiif celis ah, aadna waan ugu qanacsanaa. Jiif walba oo runtii la ii iibiyo kaasuu iga qiimo badan yahay mar walba. Ugu dambayntii jiif ayaan soo iibsannay oo celis ah, waan dhigannay. Waxaan aad u xasuustaa alaabta aan ku dhaqmaynay xataa inaan reere ka soo kala qaaqaadannay. Labadeena waxaa keliya noo muuqday inaan si wadajir ah u noolaanno. Alaab qurux badan iyo alaab qaali ah intaba inooma muuqanin. Muhiimaddeena waxay ahayd inaan wadajir noqonno. Noloshii ayaa halkaa inooga bilaabatay. Runtii waxaa bilaabatay inay familkayga aad ii aflagaadeeyaan, ay dhahaan iyadoo gabar yar ah qurux badan ayaa ninaan wax haysanin guursatay, alaab celisa ayaa lagu guursaday, alaab reer ku soo dhaqmeen ayaa lagu guursaday iyo waxyaabo la mid ah. Anigu laakiin dhegtaan ayaan gelin jiray, dhegtaanna waan ka saari jiray. Waxaan aaminsanaa kuna kalsoonaa maalin maalmaha ka mid ah in noloshayda ay noqon doonto mid aad u qurux badan oo wanaagsan. Waayo qoys walba markii la dhisaayo waan ogahay in caqabadii dhibaato ee leedahay. Maanta qoys walba oo taajiriin ah gurigooda lama dhisin iikoo wax haysto. Nolosha hoos ayaa laga soo bilaabaa, waana midda ugu quruxda badan lamaanaha inay hoos ka wada bilaabaan nolosha, issoo caawiyaan, isgarab istaagaan, maalmo xanuun badan, murugo badan, wax la'aan ah soo wada maraan, si beritoo leh ubadkooda ay ugu sheekeeyaan. Hadalladooda ma ahayn kuwa aan maqli jirnay labadeeni. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii alxamdulilaah, aniga hore ayaan uur ka qaaday. Waxay ahayd farxad aniga agteena ka weyn, laakiin reeraha agtooda aaday ugu xumaayeen. Waxay isku dayeen labada famil inay aad noo kala geeyaan. Mar walba waxay dhihi jireen, war adigu ninaan wax haysanin maxaa u guursatay? Maantay uurka aad leedahay ubadkaaga beriyaa wax siin doono. Waxaan dhihi jiray, Ilaah ayaa joogo, Allaah dad ku xidhanne waxba ma waayaan. Waxay sidaa ahaato, aniga uurkaygii wuu soo weynaaday. Runtii markii uurkayga uu 6 bilood maraayo ayuu shaqadii iskuulka bareefadka uu ka shaqaynayay ayaa ma aragtay uu ka soo tagay. Aad bay noogu adkaatay nolosha. Waxaan maalin maalmaha ka mid ah la hadlay habaryar. Waxaan ku dhahay, habaryar, bishii toddobaad ayaa ii dhalan rabta, noloshana aad bay noogu adag tahay, gurigii kiradani waan awoodi la'nahay. Ninkii guriga lahaane wuxuu nagu dhahay, alaabta iga baxsada. Habaryar macaan, alaabtaa inaan gurigaaga keensado ilaa nolosheena intay iska beddelayso siday kula tahay? Waxay igu dhahday, kolley waa ku qasbannahay inaan waayahay ku dhahno, waayo gabadhayna ayaa tahay, laakiin shalay ayaan kaaga digay ninaana wax haysanin ha guursanin ayaan ku dhahay. Waad ku madax adeegtay. Maantii waa kana adigoo 7 bilood ah oo 2 bilood keliya kuu dhiman yahay ayaa noloshaada sidaa u rafaadsan tahay. Gabar yar ayaa tahay, laakiin waxaa lagu malayaa habar guumays. Kolley waa ku qasbanahay inaan ku dhaho imow, laakiin wax wanaagsan ma suubinin. Weli waxaad haysataa fursad. Kani waa cunugii koowaad ee waxaan ku dhihi lahaa isdabaqabo. Muhiimaddeeda waxay ahayd in gurigayga uu burburo. Waan ogaa wax walba. Markaad dan leedahayne waa ku qasban tahay hadallada dadka inaad mar walba dhegaysato, laakiin aadan qaadanin. Ugu dambayntii isaga ayaan u tagay, waayo meel walba uu wax ka raadiyo waa uu ka waayey. Kirada gurigana waan bixin la'nahay. Ninkii gurigana wuxuu leeyahay gurigayga iga baxa. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay habaryar ayaan la hadlay, waxaana rabaa in alaabtan aan furfuranno, guriga habaryar aan geeyo. Aniguna waxaan iska aadayaa xaafadda habaryar, adiguna xaafadda hooyo lagu haayo iska tag, oo halkaa nolosha aan maaragtay iskaga warqabno intay wax iska beddelayaan. Labadeennaba qofna kuma faraxsanayn in aan kala tagno ee aan kala fogaanno, laakiin danta ayaa keenaysay. Sidii ayuu xaafadda hooyo lagu haye aaday, anigana xaafadda habaryartay ayaan ogahay in laigu dhaga hadli doono, la ii caawin doonin, wax naxariisan la ii muujin doonin. Sidii ayaan ku tagay, waayo meel kale aan aadama haysanin. Runtii xaafadda habaryar caqabado badan ayaan kala kulmay. Haddii aan xanuunsado, wallaahi ma jirin qof ii caawinayo. Walaalahay mar walba waxaan dhihi jiray, war sidaanoo kale waa soo mari doontaan. Gabadha markay uur yeelato waa xilligay u baahan tahay walaalahooda. Adduunyadan ayaan walaal ku nahay, i caawiya. Cid ii caawin jirta ma leh. Aad bay igu adkaatay nolosha, laakiin meel ii dhaanto aan aadama lahayn. Isaga subax walba wuu bixi jiray, shaqo ayuu raadin jiray. Ugu dambayntii maalin ayuu ii yimid. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii xaaladda aad bay noogu sii adkaanaysaa, adiguna xilligaaga foosha wax yar ayaa ka dhiman. Runtii aad bay u xanuun badan tahay. Haddii aan isbitaal free ku geeye, xataa ubadka Ilaahayna siiyo, xataa maradii la saari lahaa maanta ma awoodo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu waxaan rabaa shaqo gaari gacan ah inaan ka shaqeeyo, xamaali noqdo, waayo waxbarashadii waxba way ii qaban weysay. Shahaado boorsada hoosteeda ku jirto maxay qabanaysaa oo aan wax ku waayey? Maantii xaaskayga galaas caano xataa aan ugu iibin karin. Waxaan ku dhahay, Ilaah ayaa kheyr keenaayo, laakiin isku day shaqo kale inaa heshid, taas iska daa. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii ninka ragga ah haddiiba xaaskiisa xaaladdan ay ku jirto, wax u soocan iyo wax uu ka xishoonaya ma jiraan. Maanta taas ayaan awoodaa, xooggayga iyo dhididkayga waa inaan wax kugu keenaa. Runtii anigoo aad ugu xun, gudaha ka gubanayo, ayuu gaarigacan qaatay. Maalintii uu gaarigacan qaatay waa maalintii caay iyo aflagaada inoo bilaabatay. Reerkayga waxay leeyihiin, nin gaarigacan qaatay oo nolosha ka dhacay ayaa wax ka sugaysaa, ubadkiisana caloosha ku wadaa. Aad bay ii gubi jirtay hadalkaa.
Aadna way ii xanuujin jirtay. Runtii reerkiisa gabdhaha la dhashay khaasatan waxay dhihi jireen, weligaa gaarigacan maadan qaadanin, laakiin naag qumayo ah ayaa guursatay, iyadoo hal cunug xataa weli aana kuu dhalin oo caloosha ku jirto ayaa gaarigacan qaadatay. Maalintay saddex iyo afar kuu dhasho maxaa suubin doontaa? Maxaadna qaban doontaa? Meel walba waana laga aflagaadayn jiray. Waan maqlaynaa, dhagahaas ayaan daboolannaa, waayo waxaa inoo muuqday wadajirkeena iyo farxaddeena keliya. Culeyskanna maalinun inuu dhammaanayo ayaa niyaddeena ku jirtay. Ugu dambayntii, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuuna siiyey wiil. Wiilkayga markaan dhalay waa markii aan nacay walaal, waa markii aan go'aansaday in adduunyadan keligay aan ahay markii dhanka walaal la fiiriyo. Waayo markaan dhalay gabar yar oo rafaadii dhibaato ku dhashay ayaan ahaa, laakiin walaalahay wax caawimaada iima suubinin. Heer runtii anigoo umul ah oo xaaladayda Ilaahay og yahay ayaa haddana dharkayga dhaqanayay. Hal shay igumaynan caawinaynin, wax garab ah ima siinin. Habaryartay mar walba waxay dhehaysay, lax walba meeshay isdhigto ayaa lagu qalaa, adiga ayaa tan inaad ku noolaato sababteed leh, qofna kuguma qasbin. Waxaad haysataa fursad ee ninkan isaga tag, madaxaaga ka qaado. Alla markaa qofkaa jeceshahay wax laga sheegayo xanuun badanaa, haddana aad u jawaabi karin dadka wax ka sheegaayo, waayo gurigooda ayaan ku noolahay. Niyadda waxaan ka dhihi jiray, insha Allah maalin ayaan ka bixi doonaa dhibaatadan iyo rafaadkan. Ugu dambayntii markaan 40kii ka baxay ayaa waxaan labadeena go'aan ku gaarnay in guri aan kiraysanno, xoogaa iska lacag yar oo halkaa aan wada degno, dhibaatadan iyo rafaadkane taasa inoo dhaanto. Ugu dambayntii guri ayaan kiraysannay xoogaa raqiis ah, xilligaasna aan awoodaynay inaan iska bixinno. Sidii ayaan guriga ku degnay, nolosheenay ku wadannay. Labadeena go'aan waxaan gaarnay si walba oo duruuf ee noogu imaato inaana mar dambe meel dheer kala aadaynin, nolosheena ay halkaa ku wadannay. Wax walba uu noo keeno waa ku qanacsanayn. Anigu mar walba oon salaad aan tukado Ilaah ayaan baryi jiray in Ilaahay arsaaqad xalaal ah una siiyo. Uurkii labaad ayaan yeeshay. Aflagaaday iyo caay way dheer tahay. Qaarkood waxay ku leeyihiin, waxba ma haystaane, sida dooradiyo kale maxay ugu dhaldhalayaan? Wuxuu Ilaahay ku siiye lama diido, laakiin bini'aadanka xaqiiq waxaa inayn waxba isku oggolayn. Waxay nolosheenii socoto oo gaarigacanka uu ka shaqeeyo. Uurkii labaad anigoo 4 bilood ah ayaa maalin isagoo aad u faraxsan ayuu xaafadda yimid. Wuxuu dhahay, alxamdu lilaah, ducadeenna Ilaahay waa aqbalay, waxna lagu jeesteeyo, nala murjiyo, nala xumeeyo. Maantii kadib culayskan iyo dhibaatadan wuu naga sii yaraan doonaa. Markaasaan ku dhahay, noloshaydii ii sheeg, maxaa jiro? Wuxuu dhahay, anigoo gaari gacanka wado ayaa waxaan is aragnay wiil jaamacaddaas la dhigan jirnay oo gaari wato. Wuu ii wacay, wuxuu igu yidhi, soo hebel maaha? Hebele, maxaa dhacay oo maxay tahay sidaan? Aniga adiga hal sana ayaa isla qalin jibinay, nin shahaade haysta ayaa tahay, maxay tahay gaari gacankaa ku shaqaynaysid iyo duruufta kaa muuqato? Waxaan ku dhahay, walaalkaygiyow, anigu halkan waxaan u imid inaan wax barto, waad og tahay. Anigu gabdha ayaa ila dhashay, dhammaantoodna waa la qabaa. Runtii markaan waxbarashada dhammeeyey waxaan waayey shaqo. Ugu dambayntiina shahaadadiina meel iska geliyey ayaan iskuul bareefad ah macalin ka noqday. Waan iska guursaday, laakiin muddo kadib runtii shaqadii waan ka soo tagay. Wax badan shaqo waan raadiyey, shaqadii waa waayey. Waad dareemaysaa markaad xaasla noqoto, xaaskaaga uur ee leedahay, guriga kirada aa bixin weysay, lagu dhaho alaabta iga baxso, oo xaaskaaga reerkeeda ee aado, reerkeedana ay ku faraxsanayn, fadhi miyaa kuu yaalo? Wax walba aa qaban kartid ayaa qabanaysaa. Xilligaa waxaan isiri, xooggan aad leedahay ugu faa'iideey oo ku garab istaag xaaskaaga. Sidaasaana aniga ku bilaabay gaarigacankan. In muddo ah waan soo waday oo maanta reerkayga kiradooda iyo noloshooda gaarigacankan ayaan ku dabiraa. Markaasuu inuu aad u ilmeeyey wiilka, wuxuu yidhi, runtii waa arrin aad u murugo badan in kii shahaado watayne uu maaragta gaarigacan wado, midaan weligiis waxbaraninne xafiis fadhiyo. Runtii waa mucjiso. Lambarkii ayuu ii qoray saaxiibkay, wuxuu igu yidhi, anigaa shaqo ku siinaayo, aniga isoo wac. Aad baan u farxay, wallaahi sujuud ayaan la dhacay, waayo nolol aad u adag ayaan ku nooleen. Urna waa lahaa cunugii labaad, rafaad aad u weynna wuuna haystay. Xaas walba ma jecla ninkeeda inuu murgo, ninkeeda nolosha ku adkaato, ninkeeda oo gaari gacan wadaayo inay aragto ma jeclo. Mar walba waxaan la jeclaa nolosha ugu wanaagsan ee nin rag uu ku noolaado. Aad baan u farxay, laabta ayaan isgelinay.
Runtii Ilaah ayaan ku xamdinnay. Ugu dambayntii subaxii dambe ayuu baxay, wiilkii ayuu aaday, waayo wiilku wuxuu ahaa wiil ay wax isla barteen, aqoontiisana yaqaanay. Sidii ayuu shaqo ku siiyey. Wuxuu kaloo wiilka dhahay, lacag ayaan ku siinayaa oo horumaris ah ee noloshaada ku dabir, waayo duruuf aad u weyn ayaa ninkayga ka muuqatay oo waad dareemaysaa nin aabba ah oo qof kale aana ka dambaynin, xaaskiisa iyo cunugiisa wax ka sugayaan, maantana uur loo leeyahay oo gaarigacan ku shaqaynayo, Soomaalina kuleelka uu yahay aad og tahay, waad dareemi kartaa duruufta ka muuqanayso. Wuxuu yidhi, hoo, wixii kaa dhiman ku dhammaystiro. Mushaharka lacag ka horeeyeyne markaas ay ahayd. Waxa ugu weyn aan qabanna waxay ahayd inaan ka soo guurno meeshii aan deganayn, guriga aan kiraysannay. Waa markii ugu horreysay ee laba qol aan kiraysanno. Alxamdulilaah, halkaa ayay nolosheenni noogu bilaabatay. Mushahar noogu filan ayaa maaragtay bishii la siinayay. Dhowr bilood isoo shaqaynayo ayaa aniga fooshii qabatay. Runtii waxay ahayd mid aad ugu duwan tii hore. Tii hore haddii aanan waxba awoodin, maanta ninkayga wuu shaqeeyaa, wuuna awoodaa isbitaal walba inuu igeeyo. Alxamdulilaah, si nabad ah ayaan ku dhalay. Gurigaygii ayaan imid. Waxaan go'aan ku gaaray si walba aan xanuun ii soo maro, si walba aan ubad u dhalo, inaana guri waalidkayga aadaynin ilaa inaan gurigayga umusha kaga baxo meehee. Waxaan bartay nolosha midda ugu adag. Shaqaale, caawimaad intaba uma baahnayn. Maalinta aan dhalay, maalinta ku xigtay anigaa kushiinkayga galayay, ninkayga iyo ubadkayga wax u karsanayay. Runtii wakhtiga wuxuu i baray adkaysi iyo dadaal intaba. Aniga ninkayga waxaan go'aan ku gaarnay inaan lacagteena dhaqaalaysanno, waayo nolosha adkeed aan soo marnay beritoole dib waan ugu noqon karnaa. Shaqadan mid weligeeda jirayso inay ahayn ayaa laga yaabaa. Bil walba markii mushaharkaan soo qaadanno, laba meel ayaan u kala qaybin jirnay, waxaan quudanno iyo waxaan meel dhiganno. Waxay noloshaynu sidaa ahayd. Alxamdulilaah, waxaynu noqonnay qoys dhibaatadii iyo rafaadkii ay isla soo mareen ka mira dhaliyey. Wadajirkane waa mid aad u fiican. Way isku dayeen familkayga in ninkayga iyo aniga aan kala tagno. Mar walba waxbay ka sheegi jireen. Si la mid ah wiilka walaalihii mar walba waxay dhihi jireen, gabadhaa iska fur, waa qumayo, waayo iyadoo uurkii kuu horeeye leh ayaa gaarigacan qaaday. Laakiin waxaasoo dhan caqabadii iyo dhibaatadii waan ka soo gudubnay. Waxaynu noqonnay qoys isku filan, noloshoodana ay qurux badan tahay. Wax walba oo loo sabrane xaqiiqdii waa la helaa. Waxyaabaha nolosha cashirkan kaga bartay waxay ahayd bilowgii markaan isguursannay ee waxba aanan haysanin, qof walba wax naga sheega ama nacaaya ama gurigeena inuu burburo jecel. Waxaan isdhihi jiray dhammaan dadka waxay idinku naceen wax la'aanta. Laakiin markaan nolosheenii u soo halgannay, habeenno badan gaajo u seexannay, la soo oynay, la soo murugnay, ugu dambayn markii jacaylkeena miradhalkiisa iyo guusheena ay arkeen, halkii ay noogu hambalyeyn lahaayeen, halkii ay noogu farxi lahaayeen, ilayn shalayba waxba maanan haysanin ma aheene nolosha iyo mustaqbalka ayaadna la rabin. Waxay bilaabeen caqabaddii in ninkayga reerkiisoo dhan caqabad ay ku noqdaan, cadow ay ku noqdaan, ama marka qaar is leedahay, maxaa nolosha horumar ugu suubinaysaa, maxaa ubadkaaga u haysataa, maxaa xaaskaaga u qabtaa, ay kula dagaalayaan. Habaryartay iyo ilmaha ee dhashay waxay ahaayeen kuwa gurigayga caqabad ku ah. Waddo walba way soo mareen. Heer waxay gaartay habaryartay ee wiilka ku dhahdo, adigu gabadhan kibirka ayaa ka badisay. Aad baan u xasuustaa wuxuu ku dhahay, habaryar, runtii way u qalantaa inaan kibirka ka badiyo, way u qalantaa inaan wax walba siiyo. Waxay igula soo rafaaday gaajo iyo dhibaato. Maalmo badan ayaa darteeda loo caayay, habeenno badan ayaa darteeda gaajo ugu seexatay. Maantay wax walbay u baahan tahay inay hesho waa u qalantaa, waayo dhibaatada qofka kula soo mara ayaa dheefta kula helaa. Habaryar, haddii aniga shalay waxaa ii sheegi jirtay oo anigu dhegtaanaan gelin jiray, dhegtaanaan ka bixin jiray, maanta markay aniga aragtay inaan gurigayga daacad u ahay ayaa dhanka ninkayga martay si isagana ay u badashay isku daydo. Anigu maalin maalmaha ka mid ah ayaa habaryartay waxaan ku dhahay, habaryar, habaryar waa hooyo labaad, haddana sidaasay tahay mar walba gurigayga caqabad ayaa ku tahay, heer inaa ani i gudubto xataa ninkayga aa ku dhahdo gabadhaa kibirka ayaa ka badisay. Habaryar, ma og tahay in dhibaato iyo rafaadaan isla soo marnay? Habaryar, xilligii nolosha adkaa aan ku jirnay adigu waxay ahayd qof mar walba i dhihi jiray dhibkan iyo rafaadkan adaa isgeliye. Waan xasuustaa maalina ay tiri, lax walba meesha isdhigto ayaa lagu qalaa. Aniga gaajada iyo rafaadka waan ugu soo sabray. Waan soo arkay ninkayga oo gaarigacan ka shaqaynayo. Waayahay maantay.
Haddii noloshiisa mid wanaagsan ay noqotay, qof shaqaysta, dhaqaale fiican soo gala uu noqday, habaryar, haddana isaginaa u tagto miyaa leedahay kibirka ayaa ka badinaysaa? Habaryar, middaasi waa ceeb. Shalay anigaa wax walba ii sheegi jirtay, laakiin maanta inaa ninkayga u imaato oo aad dhahdo xaaskaaga kibirka ayaa ka badinaysaa, habaryar, wax qurux badan maaha. Anigu walaasha ayaa i dhashay. Runtii aniga xilligii hore dhibaato badan ayaa igu hayseen, laakiin waxay ahayd habaryartay, waan iskaa dulqaadanayay. Laakiin maanta inaa ninkayga u tagtay, haddii ninkayga u ii xumeeyo, maxaa ka faa'iidaysaa habaryar? Anigu soo gabadhaada miihi? Soo kuwa aa dhashay lama mid ihi habaryar? Habaryar, waa ku baryayaa. Anigu gurigan dhibaato iyo rafaad ayaan u soo maray. Habaryar, noloshayda shalay waxaan isdhahayay dhibaatada iyo rafaadka ayay dadka idinku nacayaan, laakiin maanta haddaan nolosheena ku filnaanay, habaryar, maxaa nugu haysataan? Ma farxaddiina iyo noloshiina waxay ku jirtaa inaa anaga labadeena kala tagno oo keliya? Habartay way aamustay, way iga tagtay. Runtii isagane dhankiisa caqabadda way ka jirtay, oo gabdhaha la dhashay waxay dhahayeen tan xoog ayay kugu haysataa, wax alla waxay rabta ayaa siisaa, hantidaadii iyo noloshaadii iyada ayaa ku baabi'isay. Laakiin shalay markuun waxba haysanin oo xataa iika ay soo nacayn, ay iika aflagaadeyn jireen, anigu waxaan ahaa qofkii la noolaa, garabkiisa ahaa, hadduu wax haysto iyo hadduu haysanin diyaar u ahayd inay ku agdhimato. Waxaa ii soo baxday xilligii nolosha inagu adkeed, anigu waxaan u malaynayay wax la'aanta inay dadka nagu nacaayaan, laakiin markii nolosheena ay qurux badnaatay ayaan ogaaday waxaana lagu nacaye lacag la'aanta inaynan ahayn, ay tahay in annaga aan noolaanno nolosha quruxda badan ayay inoo diidanayeen. Runtii waxyaabaha aadka aan ula yaabay waxaa ka mid ahaa, maxaa keenay lamaanaha isjecel dhexdooda in la galo, in la xasdo, in la dhibaateeyo? Maxaa keenay? Maxayna ka faa'iidayaan? Runtii noloshii adkeyd markaan ka soo gudubnay, in labadeena famil ay caqabad nagu noqoto, in habareer ay soo wacdo, wax alla waxay doonto ay ii sheegto, ninkaygii ay wacdo ayay noqotay. Runtii waxaa laga yaabaa qoysas badan oo maanta dhisan ama lamaanayaal badan oo kala tageen in sidaan oo kale ay qabsa. Runtii waxaa cajaa'ib ah xaasidka inuu meel walba kaaga dhasho. Adigu waxaa iska ilaalinaysaa kuwa bannaanka, laakiin kuwa gudahaaga ayaa caqabad kugu noqonayo. Anigu familkayga ayaa caqabad igu noqday, wiilkana familkiisa ayaa caqabad ku noqotay. Hore ayaan u maqlay jacaylka dhabta ah cadow ma waayo. Anaga cadowgeena bannaanba lagama raadinin, labadeena famil ayaa cadow nagu noqday. Alxamdulilaah, maanta nolosheenna way qurux badan tahay. Waxaynu nahay laba lamaane aad isu jecel, iskuna kalsoon. Laakiin caqabaddii weli ma dhammaanin oo labada famil ahayd, waayo caqabadaha ka dhasha familada waa kuwa weligood taagnaanayo. Anagu waan isjecel nahay, hal maalin labadeena isma khilaafin, laakiin waxaa arkaysaa maalin walba labada famil inay caqabad iyo dhibaato nagu wadaan, keliya muhiimaddoodana ay tahay inaan isdagaalno oo kala tagno keliya. Laakiin anagu ballan iyo axdi waxaan ku galnay in labadeena aan isduugno, bid'aadan uunana kala geynin. Wadda aanoola soo marin ma leh, laakiin anaga ayaa hal waddo ku wada nooleen, hal waddana ku wada ballannay, waddadaasoo ah in jacaylkeena iyo farxaddeena aan ilaalinno. Waxaan ahayn laba lamaane ee Ilaahay ku xiran, mar walbana Ilaahay talada saarto. Runtii alxamdulilaah, maanta waxaan haystaa shan carruur ah, nolosheennana waa mid aad u wanaagsan. Dhibaatadii iyo rafaadkii iyo gaajadii waan ka soo gudubnay, nolol qurux badan ayaan haysannaa. Laakiin waxaan ka gudbi la'nahay labada famil caqabadooda iyo dhibaatooyinkooda. Ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaarnay markaan aragnay caqabaddii inaynan dhammaanaynin inaan ka guurno magaalada Muqdisho. Sidaas ayaan Masar ku tagnay, anagoo jacaylkeena, farxaddeena iyo ubadkeena la ordeyno si ay inoo nabadgeliyaan. Sidaasay tahay, anagoo ka soo dheeraannay, haddana hadalladooda weli ma aynan dhammaanin, inkastoo kuwa hadalkooda maqlaayo aanan ahayn labadeennana inna la kala geeyo marna uu hamigeena iyo rajadeena ahayn, ee hamigeena iyo rajadeena tahay inaan wada noolaanno, hal meelna weligeena ku wada sugnaanno, ama geerida ayna kala geysa keliya, laakiin bid'aadan uunana kala geynin. Maantay farxad ayaan ku noolnahay anagoo Masar joogno. Hadalladooda isku dirkooda wuu uu noo imaadaa anagoo ka soo fogaanay. Waxaan rabaa marka oo aan jeclaysannay labadeennaba in qisadayna aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno, kuna soo gudbinno Hiigsi Lambar One, waayo waxaa laga yaabaa dhibaatadii shalay anagana lagu haaye ilaa maantana lagu haaye, aan kaga soo fogaanay dalkeenii Masar aan u soo degnay, in maantay Lamaanayaal cusub ee shalay dhibaatadii iyo rafaadkii aan ku jirnay maantii ku jiro inay jiraan oo in la kala geeye la rabo. Runtii waxaa idiin sheegaa, ballan iyo axdi aa wada gashaan ilaalsada, jacaylkiina ilaalsada, farxaddiina ilaalsada. Waayo xaasidka mar walba wuxuu jecel yahay waxa wanaagsan isaga inuu helo. Hadduu arka laba isku faraxsan, nolol qurux badan haysato, waxay jecel yihiin inay kala geeyaan. Taas daraaddeeda, haddaad aragto kuwa idinkala geynayo, haddaa aragto kuwa xumaan idinka soo sheegaayo, haddaa aragto kuwa marba dhan idinka soo maraayo, inaad si wada jir ah ugu gudubtaan, isku xirnaataan ayaan rajaynayaa. Waa dareemi karaa xanuunka ay leedahay markay familadiina idinka soo horjeestaan, laakiin waxaad ugu gudbaysaan uguna guulaysanaysaan inaad wadajir ahaataan, gacanta isqabsataan sida anaga soo suubinnay. Runtii dhibaato naguma yarayn, wax aana la suubinin ma leh, ciqaab aana la marinin ma leh. Shalay haddaan waxba haysanin, markaan wax helnayna way ka sii dareen, oo maxay noloshaan u gaareen ayay dadka cadow noogu noqdeen. Nolosha quruxda badan aan lahayn, farxaddii aan isu qabnay ii kama arkaynin. Muhiimaddoodana waxay ahayd inay farxaddaa burburiyaan. Idinkana waxaana laga rabaa cid walba oo farxaddiina burburinayso inaad wadajir ugu soo horjeesataan. Wiilka aad jeceshahay ama wiilka ku qabo ama gabadha aad jeceshahay, waxaa fiican mar walba inaad is aaminsan tihiin, iskuna kalsoon tihiin. Qof saddexeeye hadduu idinsoo dhexgalane, aad runtii isaga sheegtaan, aad iska bixisaan. Anigu waan soo halgannay. Waa rajaynayaa qoys walba oo dhibaatada ani aan soo maray haysato inuu Ilaahay ka saaro, waayo waxaan aqaanaa xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda. Mar walba waxaa isku daydaan inaad labadiina is aamintaan, isku kalsoonaataan, wadajirna wax walba ugu gudubtaan. Anaga labadeena waxaan ahayn laba qof oo wadajir ah, marna aanan oggolayn in labadeena xataa kala meel ama kala hadal aan raacno. Mar walba waxaan ahayn laba qof oo tanaasul suubisa. Haddii qofkan uu wax la yimaado, waa loo tanaasuli jiray. Jacaylka sidiisana wuxuu ku qurux badan yahay in la kala dambeeyo, mar walbana la ismaqlo, go'aamo la qaato, wadajirna la ahaado. Waa rajaynayaa qoys walba oo dhisan ee dhibaato iyo rafaad ku jiro inuu Ilaahay ka saaro. Anigaa aqaana xanuunka ay leedahay, murugada ay leedahay, bini'aadanka xaasidnimadoodana anigaa arkay. Waayo inta badan waxaan iska ilaalinaa dadka bannaanka, laakiin dadka bannaanka waxaa noogu daran kuwa gudaha ku jiro ee mar walba jecel dadka inay kala geeyaan. Runtii mar walba iska ilaali kuwa kuu dhow in noloshaada ay burburiyaan. Qof walba wuxuu jecel yahay nolol qurux badan oo wanaagsan inuu helo. Qaar waxaa jiro aana ku ogoleen nolol wanaagsan, qurux badan inaad ku noolaato. Anigu farxadda iyo jacaylka ayaa noola diidanaa, laakiin anaga farxadda iyo jacaylka kuwa doorta ayaan ahayn. Ugu dambayntiina anaga ayaa guulaysanay, inkastoo ilaa maantay caqabadda ayna daba socoto. Runtii noo soo duceeya in xaasid walba aan leenahay, cadow walba oona daba socdo, inuu Ilaahay inaga reebo. Maantii qoys qurux badan oo ballaaran ayaan nahay, shan carruur ayaan haysannaa. Nolosheenna alxamdulilaah aad bay u qurux badan tahay, qoys isku filan ayaan nahay. Laakiin weli codowgii wuuna fiirinayaa, mar walbana waxay jecel yihiin kala fogaanshaheena iyo kala tageena. Laakiin annaga waxaan axdi iyo ballan ku wada marnay in labadeena qofkii hormara iilka la dhigi doono, laakiin labadeena aan kala tegi doonin. Idinkana waa rajaynayaa qof walba oo qisadan ay soo gaartay inuu kuwaana qaato, noona duceeyo in labadan famil caqabadda iyo dhibaatada nagu ah in maaragta Ilaahay uu naga qabto, qalbigoodana wanaagga iyo khayrka uu soo geliyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Idinkana iisoo duceeya. Qisadeennana inaad kuwaana qaadataan, cashar idiin noqoto ayaan rajaynayaa. Lamaano walba oo maanta inay isguursadaan rabaan, lamaano walba oo mustaqbal iyo nolol rajo fiican ka leh, qisadayna wax badan ka barta, wadajirka qiimihiisa iyo faa'iidadiisa ka barta. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, laakiin ugu dambayntii wax walba oo lagu suubiyo, dhibaato walba oo loo geysto, la kala geen waaye. Markaad isu kalsoon tihiin, is aaminsan tihiin, mar walbana laba qof oo xogta wadaaga aad noqotaan, wax isku sheega aad noqotaan, cadowgiinana hal meel aad ugu soo jeesataan, wax walba oo nilagu suubiyo mani laga guulaysanayo. Ugu dambayntii kuwa guulaysta ayaa noqonaysaan. Inta badan lamaanayaasha isjecel caqabadooda waa familada. Waxaa arkaysaa markay waxba haysanin in wax laga sheegaayo, in la kala geeye la rabo. Markay wax helaan, Ilaahay wax siiyo, noloshooday u qurux badnaato, farxad ku noolaadaan, haddana waxaa la rabaa in la kala geeyo. Runtii bini'aadanka meel loogu fakanayo ma leh, ha kuu dhowaado ama ha kaa dheeraado. Qof walba maantay nool wuxuu jecel yahay in isaga nolol qurux badan uu ku noolaado, laakiin dadka kale Noloshooda iyo farxaddooda uma quurayaan. Bal hadda fiiri gabdhahan wiilka la dhashay iyo gabdhaha habaryateeda ee dhashay macal habaryateeda, iyo kama rabaan noloshooda in la burburiyo, iyo kama rabaan noloshooda murugo in la geliyo. Jawaabtu waa maya. Qof walba waxaa la rabaa in qof markii noloshiisa uu arko maasha Allah uu dhaho, uu hore ugu socdo. Ma ahan in qof ah ku mashquusho ee waa inaad noloshaada ku mashquushaa. Haddaa adigu xaasid noqoto ee qoysas Soomaaliyeed isjecel ah kala geyso, waxaa ogaataa adiguna in qoyskaaga iyo adiga nii la kala geenaayo. Ilaahay waxaa idinka baryayaa cidnii kala geyso inuu Ilaahay idin tusin. Xaasid walba oo noloshiina soo wajaho Ilaahay idinka qabto. Sida aad isugu duubneedeen, dhibaato iyo rafaadka u soo wada marteen, inta noloshiina ka dhiman inaad sidaa isku duubnaataan ayaan Ilaahay idinka baryayaa, idinku ducaynayaa. Xaasid walba aa leedihiinna Ilaahay idinka qabto. Owlaaddiina baari Ilaaha idinka dhigo, noloshiina Allah idin qurxiyo, codowgan Allah idinka qabto. Anagana kuwii kuwaana qaataa cashir maaragtay ka bartaa inaan noqonno ayaan rajaynayaa. Qiso walba oo aan u soo gudbinno Team Hiigsi Number One waa inay wax ka faa'iidaan, waa inay wax ka qortaan. Qisadan maxayna baraysaa? Qisadan waxayna baraysaa wadajirka iyo kalsoonida iyo in daacad laysku ahaado wax walba loogu soo gudbi karo. Shalay markay dhibaataysnaayeen ee waxba haysanin in la kala geeyey ayaa la rabay. Maanta markay wax heleen ee isku soo sabreenne, maanta waxaa la rabaa hadda in la kala geeyo. Ilaahay waxaa idinka baryayaa noloshiina inta ka dhimanne inaa adduunka wadajir ku ahaataan, aakhirana si la mid ah Ilaahay kuwii uu kulmiyo inuu Ilaahay idinka dhigo ayaa Ilaahay idinka baryayaa. Runtii nolosha way dhib badan tahay. Labadii isjecel xaasid ayaa ku dhex jiro, labadii wax ka dhexeeyo xaasid ayaa ku dhex jiro, raba inuu kala geeyo. Waxaan leeyahay weligiina sidaan isku ahaada. Lamaano walba oo isjecel oo qisadaan daawanayso, waxaan rajaynayaa in sidaan oo kale aad noqotaan laba isku kalsoonaaday, is aaminay, ballan walba wada xajistay inaad noqotaan ayaan rajaynayaa. Si walba uu codowga idiin soo weeraro, hadduu gudaha yahay iyo hadduu bannaanka yahay, haddaad labadiina wadajir tihiin cidna wax idinkama qaadayso. Laakiin maalintii labadiina shaki uu idinsoo dhexgalo, maalinta labadiina qof dhan kale u fororsado, runtii waxay noqonaysaa marka aa khasaarteen noloshiina iyo farxaddiinana ay burburinayso. Laakiin markaa wadajir ahaataan, gacmaha is haysataan, cidna wax idinkama qaadayso. Cid walba ii kaa ceeboobaayo, cid walba ii kaa meesha ka tagaayo. Weligiina wadajir ahaada, weligiina kalsooni isku qaba, daacad isku ahaada, cadowga waa ka guulaysanaysaan. Marna fursad ha siinina cadowgiina fursad uu idinku kala geyn karo. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan daawaday inuu wax badan ka baran doono. Nolosha aad bay u dhib badan tahay, waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay aqli, waxay u baahan tahay wadajir si waxaasoo dhan aa ugu gudubto, sida lamaanahan quruxda badan ay ugu gudbeen. Aanu ducayno. Qof walba oo muuqaalkan daawado ha u duceeyo qoyskan iyo carruurteeda in Ilaahay xaasidka ka qabto, in Ilaahay noloshooda u qurxiyo, ubadkoodana baar Ilaah ugu dhigo, ikana lamaanihii adduun iyo aakhiraba ku liibaana inuu Ilaahay ka dhigo ayaan ugu baryanaa. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato si aa u rukumato qisooyinkan ku cimri qaadashada ah. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar, Allah ka sukow, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa ugu xiran tihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe insha Allah. Asxaabtaada u share garay, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Anigana wuxuu igu dhiirigelinayaa inaan soo gudbiyo qisooyinka ay nala soo wadaageen kuwa noloshooda dhibaatada iyo rafaadka soo maray ee maanta rabo inaan anaga kuwaana qaadanaa cashirkooda. Aan u ducayno qoyskan. Halkaa iga daawanaysaan waa channelka qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Lambar One, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan dadka caanka ah kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markii kugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Lambar One. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno.